Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaana idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo kooxo hubaysan ay shalay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo uu ka jeediyey sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Madaxtooyada Somalilandna waxa ay soo bandhigtay oo ay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ee uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulan looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan lagu saxiixay Muqdisho ee maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo isna lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shirweynihii koowaad ee looga hadlaya siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shir wadatashi ah oo looga hadlayay baahida horumarineed ee ka jirta Jubbaland iyo sidii wax loogu qaban lahaa shacabka ku dhaqan Jubbooyinka oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Wafdi ka socda dalka Turkiga oo sida deeq raashin iyo daawo isugu jirta ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale wafdiga intii ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne waxa ay ka qayb qaateen xafladda furitaanka maxkamadda madaniga ee magaalada Beledweyne iyo dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda daawadayaal, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha.